Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cayaartayga goolkulaadidii, cayaartayga wasaaradda cadaaladda, goolkulaadkii ugu horreeyey ee kabitano Amiin Tiile, Amiin Tiil, Amiin Tiil, Amiin Tiil, goolaya Cakuulo, Amiin Tiil, gool! Ba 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 ba! Amiin Tiil waa dhaliyey gool kulaadkii ugu horreeyey kooxda wasaaradda cadaaladda. Waa raacay goolhaye Cakuulo oo sidhi save garee, balse jihadii uu dhagacay raacay, laakiinse ma uu qaban. Goolkii koowaad uu yimi, goolkii koowaad waa dhaliyey hogaamiyihii kabitano Amiin Tiile. Mar kale ciyaartayga Awowe, Awowe, wasaaradda warfaafinta, Awowe goorey Mubaarig Lambasa, gool kulaadkii koowaad ee kooxda warfaafinta, gool kulaadkii koowaad ee warfaafinta, qeybtii ee daawadayaasha rekooryaasha ama goolkuladyada ama waxa uu taqaanaan beenaaltiisa. Cayaartayga Awowe ee goolaya Mubaarig ee Lambasa, warfaafinta, gool kulaadkii ugu horreeyey iyadoo uu da'ayo roobka, jawiga cimiladu ay rooban tahay garoonka Hargeysa Stadium, roob ka da'ayo. Awowe, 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 waa laga qabtay Awowe. Gool haye Mubaarig Lambasa waxuu soo galay daqiiqadii 90aad oo lagu soo geliyey badda cayaarta, markana wuu badbaadinaya oo save garanaya gool kulaadka koobaad. Ciyaartayga Awowe waa ka save gareeyey. Mubaarig Lambasa waa daafacay. Mubaarig Lambasa gool ayaa kooxda marka cadaaladda soo galay bedelka. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa badbaadiyey gool kulaadkii koobaad ee goolaya Mubaarig Lambasa. Ciyaartayga Ibraahim waa isku diyaarinaya kooxda wasaaradda cadaaladda gool kulaadkii labaad ee kulanka. Wasaaradda cadaaladda ciyaartayga waa soo qaadaya markan Ibraahim, waa dhigtay kubadda, waa neef qaadanaya, neeftii ugu dambeysay. Ibraahim goolaya Cakuulo, Ibraahim goolaya Cakuulo, Ibraahim gool waa marsiiyey, waa badbaadiyey, waa qabtay goolaye Cakuulo, balse way dhaaftay, balse way jabsatay. Waa dhaliya ciyaartayga daawadayaatane daawadayaal Ibraahim. Ibraahim waa laaday, Ibraahim Cakuulo waa qabtay, balse way dhaaftay oo ay ka siibatay ciyaartayga daawadayaal Cakuulo. Markana cayaartii waa natiijo waxay noqonaysaa haddiiba uu dhaliyo goolkii koobaad inay keenaan 2-1 bay noqonaysaa. Hadda waa 2-0. Ciyaartayga Cabdalle Kiise, gool kulaadka labaad ee kooxda warfaafinta. Cabdalle Kiise isku diyaarinaya. Cabdalle Kiise, golaya Mubaarig ee Lambasa, ma qaban doonaa gool kulaadkii labaade isagoo ku soo gala ciyaarta bedel? Cabdalle Kiise, Cabdalle Kiise, Mubaarig Lambasa, Cabdalle Kiise, gool, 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 gool! Warfaafinta ciyaartayga gool kulaadkii labaade Cabdalle Kiise, Mubaarig Lambasa waa kala diray. Jihaduu tegay maa jihada kale igu dhigay. Ciyaartayga waa xirfadeeyey si xirfadaysan Cabdalle Kiise, weeraryaankii kooxda warfaafinta, tababare Maxamed ee Soomaali. Goolkulaadkii saddexaad ee kooxda wasaaradda cadaaladda, Cabdiraxmaan ee Koronto, Cabdiraxmaan ee Koronto isku diyaarinaya, waa neef qaadanaya Cabdiraxmaan ee Koronto, ee Koronto goolaya Cakuulo, ee Koronto goolaya Cakuulo, ee Koronto goolaya Cakuulo, waa dayacay. Ba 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 ba! Oo dayacay Cabdiraxmaan ee Koronto gool kulaadkii saddexaad ee kooxda wasaaradda cadaaladda. Haddiiba ay dhaliyaan markan ee kooxda warfaafinta, waxay noqonayaan 2-2 baraajo. Cabdiraxmaan ee Koronto waa dulimariyey goolka, waa dayacay. Booc waa kan Booc, ciyaartoyga ay kala soo wareegeen ee suuqa kaliibsiga 2023 ee kooxda Waxool ee heerka koowaad. Waxa uu markan u laadaya goolkulaadka saddexaad ee kooxda heerka labaad ee wasaaradda warfaafinta. Waa ciyaartoyga Booc ee tirsiga lambarka 20aad ee goolaya Mubaarig ee Lambasa. Ciyaartoyga Booce, Booc goolhaya Lambasa, Booc goolhaya Lambasa, Booc lambarka 20aad, Booc goolkulaadka saddexaad, Booc, Booc, Booc waa dhaliyey gool, gool! Ciyaartoyga Booce, Booc waa dhaliyey markane. Ciyaartiina waxay noqotay 2-2. Binaatiskii rinkoodhayaashii gool kulaadkii waxa uu noqday 2-2. Wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale kooxda wasaaradda cadaaladda. Waxaad naga dheehanaysaan muqbaahiye caalamiga Astaan Kiber Sports, sidoo kale telefishanka qaranka Somaliland, shirkadda isgaarsiinta dhanka internetka ee daawadayaalaatan Bluecome.
Mar kale gool kulaadkii ee afraad ee kooxda wasaaradda cadaaladda. Cayaartooyga oo isku diyaarinaya tigsiga lambarka 23aad. Cadaaladda goolaya Cakuulo, cadaaladda cayaartooyga oo soo laaday, waa laga seef gareeyey. Ba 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 ba, waa badbaadiyey goolaya Cakuulo, goolhayihii marka wasaaradda warfinta. Gool kulaadkii afraad ee daawadeeta waa daafacay gool hay Cakuulo, waa seef gareeyey, waa badbaadiyey sumcadda warfinta, waa badbaadinaya caawa, waa badbaadinaya. Ah ya iide. Markan cayaarteyga Nadiir, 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 gool kulaadkii afraad ee kooxda waraafinta. Nadiir, goolaya Mubaarig Elambasa ma badbaadin doonaa kubaddaasi? Ma qaban doonaa goolahii Mubaarig Elambasa? Cayaaryahanka Nadiire, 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 Nadiir oo isku diyaarinaya markan Nadiire. Cayaarteyga Nadiir, Nadiir, Nadiir waa dhaliyey goole, gool Nadiir, gool, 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 goole, gool Nadiire waa dhaliyey markan gool kulaadkii afraade ee kooxda wasaaradda warfaafinta. Nadiir waa dhaliyey, Nadiir waa booqday goolka ushiba Gowardini, goolaya Mubaarig Elambasa. Markana natiijada waxaa hogaaminaya kooxda wasaaradda warfaafinta, 3 gool iyo 2 gool bay ku hogaaminayaan. Markana Aflax GR oo isku diyaarinaya, Aflax GR, Aflax GR, ah ya Aflax GR, ciyaarteyga wasaaradda warfaafinta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Wareegga xigaysta damaadka aya goolaya Cakuulo, nasiibka goolaya Cakuulo, cayaarteyga oo hareer mariyey. Ah ya Aflax GR, wasaaradda warfaafinta goole. Hambalyo, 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 hambalyo! Warfaafinta waxay iska xaadiriyeen wareegga steedamaadka ee tartanka FA Cup ee koobka xidhika kubadda cagta. Aflax waa diicay, Aflax waa hareer mariyey. Hambalyo kooxda warfaafinta. Sidoo kale daawadayaal, kooxda wasaaradda cadaaladda bal iyaguna waxay soo gaadheen meel fiican. Aniga iyo bahdiga la qaatay ciyaarta ugu horeeyo Ijnaa Cabdicasiis Maxamed Guuleed, Fabio Saalax, Cabdalle Shaariqe, Cabdalle Shaariqe, Cabdirisaaq Binde iyo anigoo Ciise Toni, waxaad kaga teginaa saas iyo nabadgelyo.